Inta aad yar tahay bini'aadanka kaaftoon. Waxaan ku leeyahay arrintan waxaa weeye tusaalooyin badan, dhalinyaro badan oo 20 jir ee waxaad arkaysaa kaarkooda baryayo. Baryadaas uu baryayo qofkan waa humiliation iyo sumcad dil. Meesha ugu hooseysa ayuu isgeenaya. Qof asaagiis ayuu wax weydiinayaa, hala dhasho ama yuusan la dhalanin, ha dhalo ama yuusan dhalin, muhiim ma ahan. Haddii waalidka 20 sana ay kusoo gaarsiiyan ay wax ku bareen, qalad bay ku tahay waalidka inay wax ku siiyaan. Waxayna xaq u leeyihiin, fiiri, waxayna xaq u leeyihiin waalidka inay guriga kaa ceeriyaan, ay ku dhahaan: "Bax, iga bax guriga, waa kusoo koriyay, waxna waa ku baray, waa xilligaad aniga i korin leeda hadeertaana marka iga warqabi leed. You are my pension." Okay, xilliga ku dhihi lahaa pensionkayga ayaa tahay, so ii soo shaqee, i kori, anigana waa kusoo koriyey. Laakiin adoo 20 jir eh haddii aad tuugsi bilowdo, haddii aad ka shaqayn weyso koriimada naftaada, koriimada jeebkaada haddaad ka shaqayn weyso, xabiibi, you are dead and you will never be confident, because kalsoonidu waxay ka imaadaa markaad maqaaxi fadhiisato oo aad qadayso oo qadadaas lagugu soo qorto $60, $70 ama $100, inaad si confidently oo kalsooni ah intaad fiiriso biilka inaad lacagta bixin karto. Inta aad yar tahay markii aad financial freedom aad yeelato waa inta kalsoonidaada ay sareynayso. So ka warqab jeebkaada, u dagaalan in bini'aadan aad ka xorowdo, waayo maalinkaad bini'aadan u baahato waa maalintaad dulli noqonayso. Intaa ka warqab, dulli dulaysan baad noqonaysaa.